Fartan iyo werar iyo geydhashiya dhidhi guubabadii calimi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Hargeysa iyo Maanta oo alaabay niga yimaada magaalada Hargeysa. Barnaamijkaas oo isugu jira mid dhaqana, mid taariikhdii hore ee Soomaalida ah iyo mid lagu gorfeeyo xaaladaha ka taagan markaa magaalada Hargeysa. Barnaamijka maanta waxaa nagu martay stuudiyaha Somsat ee magaalada Hargeysa nagu soo booqday Abwaan Cabdiwaaxid Cali Gamadiid oo ka mid ah abwaanada da-da yar ee inta badan gabayadooda imika xoog looga dhageysto guud ahaanba geyga Soomaalida. Abwaan, kusoo dhowow barnaamijka. Haddaynu iska bilaabana barnaamijkeena, waxaad dadweynaha maanta ku daawanaya aan doonaya ma taariikhdaada aan u yar iftiimino, taariikhdaada kooban adoo noo dulmaraya halkaad ku dhalatay, halkaad wax ku baratay iyo halkaad abwaannimada aad ka soo gashayba.
Waad mahadsan tahay adiga iyo ka warbaahintaaduba. Anigu saddex su-aaloodoo isugu baad ayaad weydiisay. 1982-kii baan dhashay anigu. Dhulka Soomaalidu degta ee Rabasa la yidhaah ayaan ku dhashay. Dhulka Soomaalida ee Rabasa la yidhaah ayaan ku dhashay. Su-aasha kalena waxay ahayd baan u malaynayaa
aqoontaada iyo
halkii aad wax ku baratay. Ceelkan Hargeysa ayaan wax ku bartay, anigoo miyiga dabadhoon ku gaadhay. Kolkaa dabadhoon geela unka adaga baan soo galay benderka. Markaa ceelkan Hargeysa ayay tacliintayduna ahayd aan wax ku bartay. Maxaa kuu raacayay?
Waxaa ii raacayay, goormo ayaad sogaatay inaad gabi kartid ama maanta abwaan Cabdiwaaxid, marka abwaan goormeed inaad tahay sogaatay?
Dee taa hore in badan baan kusoo celceliyey oo warbaahino badan hore waan ka sheegay. Anigoo yar oo dee dabadhoona ayaan gabayga bilaabay.
Waan gartay.
Marka dee waa ciriq dhaliye ah oo hiddo ah oo wasiir ah oo qofka ku abuuran weeye.
Waan
Marka dee taasi sidaas Ayay iyaduna ahayd.
ayay ahayd. Waa tahay.
Oo sugaan hideed ayay ahayd.
Waan gartay. Abwaan, waxaa jirta gabayga ama dee waa la dhaxlaayo, saad sheegtay markii da gabayga ama waa la dhaxlaa ama lama, ama dee waxaa jirta qof markaa gabayga uu kusoo booda la yidhaahdo. Adigu markaa abwaan Cabdiwaaxid ahaan, ma cidaad ka dhexashay baa jirta mise reerkaadumaa ka gabiya?
Anigu sugaan hideed weeye taydo, ugu yaraan saddex oday Ayaan tirsadaa.
ayaa tirsataa. Waan gartay.
Marka annankii afraad ayaan ahay.
Waan gartay.
Markaa waa sugaan hideed dhaliye ahoo ciriq raacsan oo halkaa kasoo jeeda, waa sidaa.
Iminka markaad aragtid ama dhulkan ay Soomaalidu degtaba, dadkii waa wada fanaan, u wada gabayayaan. Waqtiga horena waxaa la odhan jiray dee in kooban baa gabi jirto la wada yaqaano. Maxaad odhan kartaa dadka iminka inay wada gabyaan, markii horena in fara ku tiris ay gabi jirtay, maxaa keenay baad odhan kartaa waqti xaadirkan?
Horta isaga fanaan inaga daah.
Waan gartay.
Tiradaba ha ku soo darin.
Waan gartay.
Wax dhaqankeenna ku jirana ma aha.
Waan gartay. Waan gartay.
Diinteennuna way madnuucday. Isaga fanaan horta warkiisa waa kaa.
Waan gartay.
Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudilla can sabiili illah. Ayadda waa ka Ilaahay ku diiday nimankaa warkooda, waa xaabadii naarta. Isaga fanaanka halkaa inaga dhig, dadkeenna maaha.
Waan gartay.
Gabayaagu toygan iyo toygii hore siduu dee kala ahaa, ummadday afka qiimeynaysa oo dee dhaqankii garanaysa oo kaydkii ereyga haysay dee ummaddaasi ahayd.
Waan gartay.
Maantana dee afkii baa soo maalmay oo waxaa laga yaabaa habartii buraanburta Kii jiifteeya, kii saartiriya, kii wigleeya, kii shirab tiriya, inantii guurow keenta iyo kii gabya in la wada yidhaahdo
Waan gartay.
hebel wuu gebiyey ama heblaayo way gabayd. Dee deelqaafna way tahay oo ala sidii aynu ku naqaanay raggu badaha ugu sarreeya gabayga iyo geeraarka, labadaasuu ayuu u badnaan jiray. Haddii laga tegi waayo marmar buu masafo soo raacsan jiray, god masafo la yidhaah. Markaa dee waxa weeyaan nimaan garanayn baa qiimeynaya, oo halkii ninkii ku hawraaray nimaan garanayn ayaa qiimeynaya. Marka dadku waxa u wada tirin karaaye, laakiin waxaa la eegayaa maxaa tisqaada, ninkeebaa gabayaaya, ninkeeba wixiisu hiba yihiin, saasaa dee la odhanaya, waa la kala ablaablaynaya, waa la kala hormar, wixii baa dee la kala magaranaysa.
Waan gartay.
Dee wixii baad fahmaysaa wakukaa.
Waan gartay. Waxaa jirta iminka marka la yidhahdo abwaan Cabdiwaaxid Cali Gamadiid, abwaan maanta abwaanadu way kala duwan yihiin. Cabdiwaaxid oo adigiya, maxaad ku sifeyn lahayd Cabdiwaaxid? Cabdiwaaxid waa adiganoo mar kasta hidiya dhaqankii ayaad ku jeena qaaran tahay. Marka Cabdiwaaxid laftigiisa maxaad ku qeexi lahayd maanta?
Dee Cabdiwaaxid wuxuu baan odhan lahaa laxmigeeleeda waa ku boqol. Waa sidaa.
Waan gartay. Aynu ka gudubno.
Raggii hore faanka ma ogolayn.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan
Laakiin maanta marka
Cabdiwaaxid dadkiisuunbuu ku jira.
Ha, laakiin markaynu eegno halka taariikhda maanta 2013-kii baynu taaganahay. Marka la eego xagga dhaqanka, qofba sibuu dee maanta u haysta. Midda kale, marka la yidhahdo dhaqanka xagga Soomaaligana, dadku way kala duwan yihiin. Dad gabayaa way jiraan oo haddana aan hidiya dhaqankii aan laakiin Cabdiwaaxid markastood aragtid waxaad arkaysaa isagoo hidiya dhaqankii haddaan wada sidana wax ka xusaya.
Taasi ninkay door u tahay asiliyadiisa, ninku cidduu yahay. Inaad ciddaa tahay ka guurtaa, dee waxa weeyaan waa ma wanaagsana.
Waan gartay.
Oo Soomaali muslina adigoo ah waa inaad adduunka wax ka beddeshaa.
Waan gartay.
Imika Bukhaari, soomaad maqal haddii Bukhaari la yidhi xadiiskaa Bukhaari baa sheegay inaan lagu noqonayn.
Waa xadiis saxiixa.
Waa xadiis saxiix haddii Bukhaari ba lasoo qaado.
Waan gartay.
Dee muhayn carabe dhulka Bukhaaro la yidhaah ayuu ka yimi.
Waan gartay.
Albanina soomaad maqal, dee muhayn carab, isna Albania xaggaasuu ka yimi.
Waan gartay.
Maxaan uga socdaa? Adiga oo Soomaali ah oo muslina oo sidii Ilaahay doonaya adduunka wax ka bedel.
Waan gartay.
In la dhalan guuro, inaad hogaaga ka tagto, inaad soomaalinimadaada iyo ummadnimadaada iyo jiritaankaaga inaad weydeysaana dee ma wanaagsana, waa kuu danxumo.
Waan gartay.
Dee markaa tu anigoo keliya igu kooban maahe, waa tu dadka faran.
Waan gartay.
Waa ku kaa.
Haddaynu u guda galno gabayadii aad tirisay, mid ka mid a gabayga Gurmed ayaan doonayna bal horta tafaasiil naga siisid gabaygan Gurmed, sidaad u curisay ama aad u tirisay.
Dee gabaygu iminka malaa muddo dee sanad ka hora dee wuu ahaa ama sanad wax dhiman. Gabaygu waxyaabo badan ayuu daaranaa, hadday dirir tahay, hadday dood tahay, hadday deeq tahay, hadday diin tahay, hadday sariigasho tahay, hadday sharafti tahay, hadday milga tahay, ummadda Soomaaliyeed wixii lagu majeeran jiray, lagu kuunyi jiray oo dhan buu ka hadlaya.
Waan gartay.
Iyo maanta siday u weydeysan tahay aanu arrinkeedu u wanaagsanayn ayuu ka hadlaya. Marka de wixii kalena Soomaali baad u tahay, adigaa dhegaysan doono, adigaa raacraaca.
Bal waayo dhowr bayd ama inaad bal wax naga maqashisaan doonayna gabayga Gurmed.
Ma tirintiisii oo caadi ah?
Haa.
Suugaanti waa gamashiyo way gabaabsidaye, Waataa gabloolkaa markuu go'ay raggeede, sidii oday duqoo soo goto gabax yadhooceay, waa ka afkii gaanana soo gandoodsaday. Guulwadu waa kaa tirinaye lagu gabraartaye, gulqaniinka waata darangeyin ku malaane, waa ka raggii guray sidii geel daraacsaday. Gulaan meedhan waa ka noqdeen guux yarna lahayne, tolow gabaygiya tirin murtidii laga galoofowye. Afartaa sidii roob gudgudi ma u gufaacooday, gulaamiyo ilaaciyo markalii geydh ma soo kiciyey, sidii ceel ganuun iyo badiyo webiga ma u guuxay. Gudbantii darwiishkiiyo tixdii laysla garanayay, godku dhigay miyaan baanihiyo ararta gaadhsiiyey. Ciddijiid gabyaagii tirshee lagu gaadeeyey, Xasan Tarabi kama gaabinine sawma garab joogsan. Garnaqsigii qamaaniya naxwi admigu u guuxay, miyaan hadal gumbu leeyahay gobooda ku taabtay. Gidhliganka wiilkiisi tewmiyaa gooyey, gahayriya tixdiisaynle iyo gololadu reebay, ana soo gadiisii murtida uguma geeraareen. Goofaartan iyo werar iyo geydhashiya dhidhi, guubabadii calimiyaan gacan togaaleeyey. Gefku dunida waa waxa rogay aadama gubaye, Ismaaciil miraan garanayaa suga geylamaya. Gardarada tixduu kaga hadluu carab gohamayay, hadalkiisu sidii uu u galay gebiya hanuunka, murti loo golmoonyey miyaan geedka kala yeedhay. Markii caman jellaysula gelee laysu goodiyeyey, aflowga dankiisii halkuu dhaadashada geeyey, miyaan laashin lama gaasiri guri la waageertay. Gamutiya tixduu marinaye geela ka hadlaysay, miyaan geeska maraysow halkii kagama gawsiinin. Googaatankiya caydu waa shuqul galoofeede, xarbibaa gadaafada nacbaa guurtinaaye, murtiyaan gaboobay miyaan gadasha u yeelay. Gocomaalihii qowdhan iyo gabankii jaajaale, galshixii horriya maansadii duniduba u goohday, jananada garba wada casee aakhire u guuray, nimankaa sidii goodir dhalay gaaxda laga maalay, anigana gadoodii miya golaha lay helay. Gabaygii salaan iyo tixdii kooska wada gaadhay, gooshash sideedii miya gacanta lay dhiibay. Hasawi gasiinkiiyo markii la isgamuneeyey, gooshkii hore ducala libtiiyo guusha sanyadaye, markii xigayna waa tu goddhigay guniyo bareege, kaftan loo gudboonyey miyaan idin garwaaqsiiyey. Gantalaha ninkii ridi jiray ganaysa wareekhda, ee gardarrada dhirfee reer cinsena anafada u geystay, sida gediciyowloo kalena arartamowgooyey. Gabayo in geed laga hadliyo gunyo bixinteeda, geesigii Xuseenee Rabbigu hibada guud saaray, miyaan kaalintiisii galoo lay garoomeeyey. Ujeeddada haddii aan u gudbon gacantogaaleeyo, gaal iyo islaamu miyahan dunida guud jooga, qolo waliba dhaqan gooniyay gaaru leedahaye, Soomaalidu dagaala isku go'o kama gaboobaane, guluf iyo colwow tagan iyo gaylan diriireede, haddii laba qabiilo gudbooneedii kala gaadho, golo saanaxayno baroor guudka kaga jooga, gaashaankiya nin terigii watoon boqol ka geegaynin, Dooyada ninba afka geliya geesi fooladage. Guutooyin xoogliyo haddii weerar laysgeliyo, gariirkiyo haddii dhiladiyo galowgu eedaamo, gigta hore sangootida markay leexadu isgoyso, geeryale wuu qaysan jiray guul daraystohoe. Marka gamaska la isula tegay geydha ololayso, gondaheeda wuu oli jiray maydla gowracaye. Niman gelow aqoon ba lahada sidigta goorane, haddii fulihii guulguul bartuu gacalka laynayo, tolowya idiinoo gashiyo geli dhicin doona. Rag la guray shirqaafadu gashiyo garangar mageeran, hadday xaajo eelgamuriyo gocasho weyn reebto, gungumana hadday yeelato laysu gacan qaado, nin waliba gadaafada hadduu geesisula taago, god dhow iyo anaa goynayaya guux hadday badiso, inkastaba ha gaadhay haddii laysla garan waayo, nin hunguri u go'ay waa bidoo looma geyn jirine. Gadhcastalisa duqay guurtii iyo odaya geed jooga, arrinay qusuusidu gasho nuunka kala geynin, waa dhaqanka laynagu garteen gaaru leenahaye. Ha yeeshe guddoonshiya nin raga waa la gaasiraye, wax aqoonti gebiba ku dumay gooshkan maanta ahe. Reer waliba gocor buu wataa gabay xishoodkee, tolow geedkiyaa ka hadlayo guurti noqon doona. Wakhtiyadan isdabaguraya kala gedoomaya, mid galbaday mid soo gelaya iyo guga la dhowrayo, dirir iyo diraac kala gurtiyo gooshba waxaa jooga. Taariikhaha wixii ka gedmada ee la garan waayo, abwaankii galgaal bixin jiriyo go'e xidaarkii, tolow godadkiya eegay oo maanta garan doona. Marti gooman gacal baahan iyo gaajanimay hayso, inuu gocorku sooryada u huro waa ka garanuge, tolowya gadiina sabuub golo qali doona. Gurbood iyo doqgoxoshaay oo guudka ka caddaaday, gobanimadii waa laga tego waa la gees maraye, tolowya xishood ka goblamay hilu geli doona. Waxaa dumarka loo guursadaa waa qabaan guriye, aqal geegsan gaafela xilliya moole gura weynle, isku joog guduud iyo lamiya harara googoosa, hohob guniyo baar xadhadhle iyo gibil dhalaalaysa, gadaaliyo in guud sare martiyo geesihiyo fooda, gurguriyo intii gadowle iyo gogoshii hoostiilay, tolowya dhabeel garanaysiiyo gaari heli doona. Axmedow gayigana degniya gebi ahaantiisa, tiyo gugu intuu maray nimcadu kooska wada gaadhay, oo tiga duna isgaafoodhiso dharab ku gowdeydo, oo gidigii nafluhu doogsado garangar loo yaallo, oo khayra waliba gaar tahay sidii duulgobo shiraya, oo gibla iyo cayaar midhan iyo gaaf ku tira beelay, gurdoonkiyo tiyo maganuu gala bebeelaado, geel iyo gamaan iyo lo iyo gabano wadhiga, ingiirliya intii gorod madow amase geesleya, gunyaduna ingiirliya intii gorod madow amase geesleya, Ilaahay wuxuu inagu galladay gumaro xoolaade, gunyaduna tiyay wada dhasho gaajo laga raysto, gesiinkiyo tiyo dhunigiyo soorta laga geego, oo raysin wada gunuunucahayana gorofka loo qaado, gaawo xoor le milaygan qabniyo dariib la geedeeyey, waa noloshiyan gobta aan jiree loo garaadsaday. Garano gomborifiga iyo goodiriyo deero, geri iyo marood iyo biciid guniyo qoryuban, ereyada gaboodya hale iyo gool waxsaninaysa, dhulkii baranbarqadu gooshaysiiyo ganigiyo arku, giddi habar dugaag iyo ugaadh gebi ahaanteeda, golli iyo waxaan dhaamin iyo gaag yar baa hadhaye.
Cirkii guban ka soo kici jiray, gaaxin jiray maalka gudgudi, baryahan maynu arag galaha walaaye. Markii uu gafkeeni batuu roobku gow yidhi, waa ka ganaaxyaaliyo galabsigeeni. Waxaan hadal ku soo goynayaa ama ku soo gaabshay, gaaliyo islaamba wakhtigan laysu gigayaa, waa kuwa guddoonsaday inay ina gumadaane. Muslimkiina waa kaa gabiska gebi ahantii, nin gurboodka loo dhaafay iyo gunyadiiyo maalka oo gibirka laga qaadayo lana ganaaxayo, waagii gudutaba diliya gowracna u dheriyey oo gacanta dib u laabtay oo taa ka guban waaye. Allaylehe gunweeyiya niman gaansare ahayne, gorayaalahaayey wataa gadhay xaajaduwe, tolow diintayaa garabu noqon laysu soo guraye.
Waa tahay abwan, kolley gabayga Gurmad xoog buu dheeryahay, dhinacyo badan oo taabanaya dawanaka kolley wada maqlaynay. Gabay kale halkan waxaan ku hayaa Xabashi baa duuf leh laydhaa. Gabaygaasi asbaabahaad u tirisay iyo xilliga tirisay horta bal wax nooga sheeg.
Gabaygan wuxuu ahaa 2006, Xabashi baa duuf leh.
Waan garta.
2006 ayuu ahaa, waagii Axmaaradu geyiga Soomaalida soo gashay meelo ka mid ah, ama aynu odhan karraba dee magaalo madaxda ayaan gabaygan tiriyey.
Waan garta.
Iyo wuxuu la hadlayaa dee Axmaaradana, waa dee waa uu dharbaaxayaa ragga awrkiraala ahaa ee Axmaaradu wadatayna wuu sii maraya.
Waan garta.
Soomaalida lafteedana waa u baraarujin.
Waan garta.
Marka isagana haddaynu doonno waynu midho midhayno, waxaynu odhan: Cirbaa xiin leh, diintaa xubbi leh, xiisa gabay baa leh, xigmad iyo tusaale iyo layaab xarafka eebbaa leh, khuraafiga xadreeyaa bidciya dhab iyo xaaraan leh, sakhibaa xulquun iyo xurmi iyo xeebashiyo hoole, dhabcaal aan xishoonaynin iyo xaaduqdaa maya leh, inta lagu xajiimoodo iyo xumano ceebtaa leh, sange dirir kusii xiimaya iyo xuguf baroor baa leh, xamxam iyo alboobina dugaag tuludku xoomaa leh, gorgor samada xarakaada iyo xuufna baqayaa leh, gubaa xamash leh, nabad baa xamdi leh, subagna xoolaa leh, markaxaw leh, xookiya ammaan, xoorna ibil baa leh, kadin xiismay awr lagu daraa xaylin iyo guux leh, xinjir iyo xakaw dhimata iyo xinif colaad baa leh, xiqdi iyo bukaan raaga iyo xumahanaayaa leh, siyaasigan kufrigu soo xushaa xelad iyo been leh, xidid iyo xaraga loo dayo xulasho guur baa leh, aqal wada xariir laga dhigiyo xaradhna moolaa leh, gabadh xuralcayn iyo marwaa xiisa iyo reen leh, allaa xoog leh, mawdkaa xarbi leh, xuladna naartaa leh, xurmo iyo jacayl nebi alliyo xulufadiisaa leh, jannadaa in loo xoogsadiyo u xusul duubay leh, xidigoo u yaro toosan iyo xulufo gaalaa leh, muslin siduu u xaaboobay baa xan iyo ceeb weyn leh, Soomaalidan ximruu fuushan iyo xaaluf sabankaa leh, rag xulaala xeer beegti iyo xulanshi geedkaa leh, xarbi goori hadalkaa xiji leh, xubinna baanaa leh, xaajadu nimay seegtay baa cadhiyo xuurtoon leh, xigmad iyo abwaan baa murti iyo hogatus xeel dheer leh, magaan gabay xatooyada bartiyo xigasho tuush baa leh, Cabdiwaaxid araru xardha xog iyo miisaan leh, xallaashka iyo warmaha dhiiggaliyo xanafna ciis baa leh, cadow aad xiniinyaha jartaiyo xaabi nacab baa leh, xarami aad gowracdiyo xabashi baa duuf leh.
Waan garta.
Sidaas ayuu ku yimi.
Gabay waa sax, isagoo barnaamijkeena gabagaba yahay. Kolley waad mahadsan tahay gabayada halkaa murtideeda nooga soo jeedisay. Waxaan ku weydiin lahaa oo keliya, waa tan waad arkaysa iminka daayartii dhaqankii inuu wax dhaqankii Soomaaliga, xagga dhaqankii Soomaaliga way kasii socdaan. Maanta maxaad daayarta ku waanin lahayd oo ka faa'iidaysanaya dadka maanta ku daawanaya?
Dee waxa weeya ninku inuu diintiisa iyo dhaqankiisan hodan ka noqdo.
Waan garta.
Diintaada iyo dhaqankaaga haddaad hodan ka noqoto, cid Cid iskaa hortaagaysaa ma jirto. Dee dardaarankaa intii maqlaysaana ha qaadato, intii horu haysayna dee kasii wanaagsan.
Waan gartay.
Dee waa tahay.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii Hargeysa iyo Maanta oo noogu martay abwaan Cabdiwaaxid Cali Gamadiid. Abwaan, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay waqtigaa qiimaha leed naga soo siisay waqtigaaga.
Idinkaa mudan, walaal, idinkaa.
Tan iyo kulanti dambe, waa farsamadii Mukhtaar Ismaaciil Cali, dhammaantayo bahda Somsat ee magaalada Hargeysa waxaan naga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gefku dunida waa waxa rogay aadama gubaye, Ismaaciil miraan garanayaa suga geylamaya, gardarada tixduu kaga hadlo carab gohamayay, hadalkiisu sidii uu u galay gebiya hanuunka, murti loo golmooyay miyaan geedka kala yeedhay.